Habeen wanaagsan. Marka hore waxaan bogaadinayaa runtii Wasiir Hodan Siciid oo ka soo dhalaashay ama qabatay tartan aad iyo aada u qurux badan, degan, isdhexgal iyo sharaf badan ay ka muuqday. Runtii waxaan joogay tartano badan oo Puntland ka dhacay. Tartankii horta ugu qaylada yaraa buu ahaa. Weli tartankii ugu dambeeya waxaan xusuustaa qaylo badan oo maalin iyo laba madaxdoo dhan isugu tagto in waxyaaba la xalliyo. Weli cabatina soo gaadhay oo la xalliya ma jiro. Tartankoo dhan mid qurux badan buu ahaa. Waxaa kaloo iyana sharaf ah in dhallinyaradii isboortiga Soomaaliyeed oo meel walba ka timi ay sagaalka gobol u ciyaarayeen, kuwa Kenya ka yimi, kuwa Sweden ka yimi, kuwa Xamar ka yimi, Jowhar ka yimi, Hargeysa ka yimi, sagaalka gobole Puntland ka yimi, Beledweyne ka yimi, saad maqlayseen wasiiradda. Dhammaan aad baad u mahadsantihiin dhalinyaro. Waxay taasi muujinaysaa inay Puntland tahay hoy Soomaaliyeed, isboortiguna yahay dhexgalka iyo bulshada midnimadeeda. Marka insha Allahu in lasii adkeeyo, wasiiraddana waa ku bogaadinaynaa runtii, ammaan iyo sharafna ay kuma tahay. Dee isboortiga kalema dhallinyaradiina madax bay ka tahay, waana wasiirad dhallinyaro ah. Marka runtii xilkeedaas waa ka soo baxday, iyadoo weliba duruufo badan oo kale ay jireen. Waxaan kaloo bogaadinaynaa Golis oo runtii ah shirkadaha Puntland halbowlaha u ah oo door weyn ka qaadatay. Awal dhinaca khayriga iyo horumar kale ka qayb qaadan jirtay, in shirkadaheenu isboortiga ka qayb qaataana bisayl badan iyo ilbaxnimo timi bay muujinaysaa. Runtii miidiyaha laftigiisa aad iyo aad baan uga mahadinaynaa doorkii wanaagsanaa ee uu maaragtay doorka ka qaatay. Waxaa kaloo aan yaro bogaadinaynaa dhammaan dadkii ka shaqaynayay, ugu horreeyeen booliska oo taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo taliyayaashii qaybta iyo dhammaan saraakiishii kale iyo booliskiis, tartanka quruxda badan oo aan cidi wax ku noqon, aadka u sharfanaa. Runtii aad iyo aad baan leenahay booliis, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowladda Puntland waxaa ka go-an horumarinta isboortiga. Aad ogtihiin in la dhisay garoonkan Mira Awaare, Cawaale iyo Boosaaso hadda gebagaba ah, Qardhoo socda, Badhano insha Allahu isna la bilaabi doono. Labadaa garoon laftigooda garoonno casri noqon, kadibna qorshayaal kale baa loo sii gudbi doonaa. Wasaaradda iyo xidhiidhka iyo bahda isboortiga waxaa laga rabaa inay u gudbaan tartankii iskuullada sare, jaamacadaha, iskuullada dhexe, si isboortiga halkaas looga soo quweeyo. Isboortiguna runtii wuxuu keenaa isdhexgal, ilbaxnimo iyo inuu dhallinyarada ka jiheeyo dembiyada iyo mukhaadaraadka iyo xagjirnimada iyo waxyaabaha badan oo kale. Runtii Garowena ama Nugaallo waxay muujisay dee horta labadii caasimadii ganacsiga iyo caasimadii dhaqaalaha isku soo hadhay. Marka waa ugu tuumbuuraayeen, iyagana waa bogaadina runtii labadan kooxood. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan intaa uga gudbayaa, Puntland waxay gashay dagaal. Puntland waxay gashay dagaal shacab iyo dowlad ay ka midaysan tahay. Waxaa inagu soo duulay dembiilayaashii caalamiga ah ee dunida joogay. Waad arkayseen mirkii habeen hore ciidankeenna la damcay in la miro, oo meelo badanoo Soomaaliya ay ka samayn jireen intay saq dhexe wax weeraraan oo baabuur qarax ku xidhaan oo mootooyin ku xidhaan oo iyaga laftigooda isku xidhaan inay halaagaan dhammaan ciidamadeeda. Runtii waa bogaadinaynaa ciidamada geesiyada ah. Intii dhimatay Ilaahay jannaha siiyo, inta caafimaad wax gaadheenna Ilaahay caafimaad ha u boogadhayo. Waxaynu geli doonnaa dagaal aynu kulligeen tuutaha qaadanno. 40 milyan ee reer Puntland waxaa waajib ku ah dagaalkaas inay u midoobaan. Cid waliba doorkay ka qaadan karta inay ka qayb qaadato. Kii qoriga qaadan karaa uu qoriga qaato. Dowladda iyo ciidankeeda keliya mas-uuliyad kama saara. Waxaa soo bixi doona issoobaxyo iyo runtii taageerooyin waaweyn. Waxaynu dhexda u xidhan doonaa ciidankeennu inaynu moral iyo dhaqaale iyo garab istaag intaba samayno. Runtii qurba joogtaa bilowda aan uga mahadcelinaynaa inay account fureen, ayna diyaar u yihiin inay isla garab taagaan ciidankeenna dagaalka ku jira. Waad arkayseen dilka intii wax soo weerartay, hal qof oo Soomaaliya kuma jirin, hal qof oo Afrikaanina kuma jirin. War maxaa inoo keenay dembiilayaasha Syria iyo Morocco iyo haddee bedelkii Afghanistan iyo ka yimi, wiilashaas ku soo duulay dalkeenna oo aan u dhalan oo sharwadayaasha wax ciddii ku dhimataana jannay heshay. Waa muhiim waliba intii ugu israadsanayd Waddankeenna ee buura ahaydna jooga. Marka insha Allahu tacaala maanta laga bilaabo waxaynu xidhan doonaa tuutaha. Kubaddii baynu dhammaynay, dagaal baynu diyaar garoobi doonaa. Miidiyuhu inuu ka qayb qaato wacyigelinta dadka iyo kor u qaadidda arrimahaas aad bay muhiim u tahay. Sidii wasiirku u taabtayna, dagaalku afhayeen buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Taasna laftigeedu weli waxaynu yeelan doonaa kulan wasaaraddu ay soo abaabusho iyo guddoomiyihii aan abtiga Ohio jooga, inaynu kulan dambaadoo lagu dhiidhijinayo arrintaas aynu samayno insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa, waad ogeedeen dagaalkii ugu dambeeyey ee cuslaa Suujiya Garmaan buu ahaa, dhammaan qof kastaa qorigiisu qaatay, dagaal loo midaysan yahay baha. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inta hadda buuraha tagay oo ku filan inaynu intayna kalena bedelno oo qorigeenna iyo tuutaheenna qaadanno. Aad iyo aad baan ciidankaa u bogaadinaynaa, waa isgarab taaganaa, waa isgarab taagaynaa. Dhammaan degmooyinka Puntlandna waxaa laga rabaa iyo deegaanadu inay beri laga bilaabo ay arrimahaas loo diyaar garoobo sidii laysu garab taagi lahaa. Gabdhaheennii halyeeyadaha waxaa rabaa doorkooda inay qaataan oo kibistii dubaan oo hilibkii shiilaan oo ciidanka booqdaan oo ciidanka isgarab taagaan insha Allahu tacaala. Waxaan kale oo arrinta booliska, boolisku shaqadiisiibuu qabsaday, waana ku sharfan yahay. Taliya shantii ugu shaqada fiicnaa baad dalacaad u soo qoraysaa oo dalacaad insha Allahu aanu u saxiixi doonaa insha Allahu tacaala. Ciidan ma wada decle, inta u fiican baa la dalacsiiyaa. Marka insha Allahu shantaasna taliyaha booliskan ka sugi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u sharfan tihiin. Munaasabaddan waxay ahayd runtii mahadnaq iyo bogaadin tartankii kubadda. Puntlandna gacanna way ku dagaalamaysaa, gacanna way ku ciyaaraysaa, gacanna dowladnimadeeda kaga shaqaynaysaa. Puntland waa qaangaadhe, sabool maaha oo hal arrin ku mashquuli mayso. Shaqooyinkii dowladda iyo shaqooyinkii noo socdoo dhanna insha Allah sidoodii bay socon doonaan. Guul baan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa si dhow geesiyaasha dadkan weligii u dhimanayay ee u dagaalamayay inay inaga soo afjaraan dambiilayaashaas. Kulligood waxay ahaayeen, waxaan sawirradii lasoo wado bandhigay. Marka maxaa inoo keenay? Waxaa inoo keenay inay dalkeenna sharaf xumeeyaan, waana dembi. Waxa weeye waa dagaal caalamiya oo aan rabno laftigeedu inaan caalamku gacmaha ka laaban oo ay caalamku ka qayb qaataan ee dagaalkan sidii loo soo waayo. Daacish iyo Shabaab waa sharwadayaal caalamiya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.